تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا، وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 46 ee Suurat Lancaam. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul, rasuulkii Ilaahaya, waxaa tiraahda kuwii gaalada waxaa ku tiraahda: ara'aytum, bal ka warrama, in akhada allaahu, Allah hadduu qaado, samcakum, maqalyaalkiin, wa absaarakum, iyo aragyaalkiin, oo wakhatama, Allah uu xiro, calaa quluubikum, quluubtiinana uu xiro oo uu ka dhigo kuwa aan waxba fahmayn. Man waa kuma ilaahun ilaah hayrullaahi, Allah aan ahayn, oo ya'tiikum, idinla imaan karo, idiin soo celin kara, bihi, kaa laydinka qaaday? Yaa idiin soo celin kara? Allah wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: bal nimanka gaalada ah waxaad weydiisaa, war haddii Ilaahay uu idin maqal tiro oo idin arag tiro oo idin qalbi tiro, sida jamaadaadkaasoo kale Ilaahay idinka dhigo, yaa wixii Ilaahay idinka qaaday idiin soo celinayaho aan Ilaahay ahayn? Waa cidna. Allihii qaaday uunbaa soo celin kara. Man waa kuma ilaahun macbuud hayrullaahi, Allah aan ahayno, ya'tiikum, idinla imaanaya, bihi, wixii la idinka qaaday. Samciga waa la ifraadiyey, laakiin absaar waa la jamciyey. Maxaa yeele samcigu saasuu masdar u yahay. Masdarkan haddii la idaafeeyo cumuum buu faa'iideynaya asal ahaan, laakiin absaar waa jamcu basaro, awalba wuxuu ahaa isim maxaan ku weeye. Markaa sidaa daraaddeed isaga waa la jamciyey. Allah wuxuu yidhi: undur, bal eeg, kayfa sidii sida nusarif, aan ugu gedgediyeyno, al aayaati, aayaadka, suma dabadeedna hum iyagu yasdifuun, ay yucriduuna can aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa siday uga jeensanayaan. Bal u fiirso. Macnaha laba arrimoodaas qaban karin ayaa meesha yaalla. Aayaadkiibaa dhinac walba laga tustusaya, ama kuwa kowniga ha ahaade ama kuwa waxyiga ha ahaade, hadba dhinac baa xujada lagaga keenaya. Haddana iyagu ku cibro qaadan mayaane, aayaadkii Ilahay waa ka jeensanayaan. Arrintaas wax lala yaabo soo ma aha? Undur, bal fiiriyo la yaab, kayfa, sida, nusarifu, aan ugu gedgediyeyno, aan ugu caddaynayno dadkii, al aayaati, aayaadka tusinaya Allah awoodiisa iyo jiritaankiisa, keligii adduunkan Ilaah keligiis inuu Ilaah ka yahay, cibaada keligii inuu leeyahay. Uma dabadeedna gaaladii hum iyagu yasdifuun, kuwa Ilaahay aayaadkiisii kasii jeensanaya weeyaho aan ku cibro qaadanay. Qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahayo: ara'aytakum, mar kale bal ka warrama, in ataakum. Ara'aytum, kaafkaas meesha ku jira culimmadu in badan waxay yidhaahdeen laa maxala lahu min alicraab. Culimaa icraab isku daya inay geliyaan, laakiin icraab ma leh. Ara'aytum iyadoo la yiri oo kale weye. Bal ka warrama, in ataakum, hadduu idin yimaado mar kale, cadaabullaahi, Ilaahay cadaabkiisa, baktatan, gaadma hadduu idinku yimaado oo laydinku gaado hal mara, ow amase jahratan, kafool kafool uu idinku yimaado. Bakta waa iyadoo cadaabkii aanay filayn oo aanay sugayn hal mar inuu ku soo dego. Jahratanna waxaa loola jeeda cadaabkiiyo calaamaad ka soo horreeya ay arkeen, way arkayaan cadaabkiiyo kusoo socda, calaamaad baa u muuqanaya, si kafool kafoolay ugu jeedaan cadaabkiiyo ku dhacaya. Si kastaba ha ahaatee, labadaa midood haddii Ilaahay uu idinku cadaabo oo cadaabkii Ilaahay uu idinku yimaado, hal yuhlaku, ma la halaajinayaa maalintaas, ila alqawmu, qoladii mooye ma cid kalaa la halaajinaya, addaalimuun, ee daalimiinta ah? Waa maya. Cadaab Ilaahay hadduu soo dego daalimiinta unbuu qaadanayaa, ama dadkii mutaqiinta ahaa oo saalixiinta ahaa Ilaahay waa badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala.
Bakta culimada qaar baa waxay yidhaahdeen leylan aw jahratana, waxay yidhaahdeen nahaaran. Cadaabka ilah hadduu maalin idin yimaado ama habeen idin yimaado, ilan habeenka dee waa la hurdaayo, lama oga, laakiin maalinta waa la soo jeedayo, cadaabka waa la arkay. Si kastoo cadaabka ku yimaadaba, hal yuhlaku miyaa la halaajinaya ila alqowmu qoladii aldaalimuun ee daalimiinta ahaa mooye? Ma cid kalaa Ilaahay halaajinayaa? Waa maya, ee islaaliya wey. Allah wuxuu yidhi: wamaa nursilu, ma dirno, diri mayno, almursaliina kuwii Ilaahay xaggiisa laga soo diray, ilaa mubashiriina inay yihiin mooye, kuwa dadkii u bishaaraynaya oo ciddii raacday oo rumaysay oo Ilaahay keliya caabuday adduun iyo aakhiraba khayr badan bay ugu bishaaraynaya. Wa mundiriina xaalay yihiin kuwii digaya mooye, oo ciddii rasusha ka hor timaada oo cibaadada Ilaahay diidana adduunkana cadaab bay uga digayaan, aakhirana naar bay uga digayaan. Waa ka rususha Ilaahay shaqadoodu intaasay ahayd. Marna mubashiriin bay ahaayeenoo ciddii raacday khayr adduuniya khayr aakhira ugu bishaaraynaya, marna mundiriin bay ahaayeenoo ciddii ka hor timaada cadaab adduuniya mid aakhiraba waa uga digaya. Faman qofkii aamana rumeeyey oo rusushii raacay oo wa aslaxa camalkiisiina hagaajiyey, kuwaas falaa khawfun wax cabsi ahi calayhim korkooda ma saara, walaa hum mana aha yaxzanuun kuwa murugoonayaho, waxay soo dhaafeena ka murugoon mayaan, wax soo socdana ka cabsan mayaan. Faman aamana wa aslaxa, u fiirso, iimaankii waa la sheegay, intaa loogama harine, wa aslaxa baa la yidhi. Naftiisii buu hagaajiyey, isaga iyo makhluuqaadkii kale xiriiri ka dhexeeyey buu hagaajiyey, xaqii Ilaahay buu ka soo baxay. Waa ka islaax marka in la helaa waa laga maarmaan. Waad arkaysa dadka in badan iimaankii waa hayaa, khayr badan bay hayaan, laakiin islaaxii baa ka maqan. Naftooda inay islaaxiyaan u tababaraan Ilaahay taacadiisa, ama iyaga iyo mujtamaca dhexdooda inay islaaxiyaan, oo qofku iyo qof islaaxu joogaho wanaag ka shaqaynaya mar walba. Kuwii labadaas sifo laga helay, iimaan iyo islaax iyo camal saalixa, falaa khawfun wax welwel ah calayhim korkooda maaha, wax soo socda ka welweli mayaan, walaa hum mana aha yaxzanuun waxay soo dhaafeenna ka murugoon mayaan. Intaba Ilaahay baa ilaalinaya weeye subxaanahu wa tacaala. Oo haddii Ilaahay oofsado oo macnaha ay dhintaan, aakhiro wax uga horeeyana ka welweli mayaan, oo khayr iyo jannaa ka horeysa iyo barwaaqo. Adduunkiina waxay uga yimaadeen ka welweli mayaan, Ilaahay baa u ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Owlaadoodii iyo xoolahoodii dadkoodii Ilaahay baa uga dambeeya. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadka yagii beeniyey, kuwaas yamasuhum iyaga waxaa taabanaya alcadaabu cadaabkiibaa taabanaya, bimaa kaanuu ahaanshooda ay ahaayeen sababteeda yafsuquun kuwii Ilaahay caasiya oo fisqi sameeya darteed ayaa cadaabkii ku taabanaya. Waa kan rusushii waa la soo diray, dadkii labadaas u qaybsameen. Faman aamana wa aslaxa abaalkiisu waa kaa, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwii beeniyey rususha miyaa? Waa kuwa kan. Waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka yagii beeniyey, yamasum kuwa waxaa taabanaya alcadaabu cadaabkii bimaa kaanuu ahaanshoodii ay ahaayeen sababtiisa yafsuquun fisqi kuwii sameeya bisababi kownihim faasiqiin darteed ayaa cadaabkii uu ku taabanaya ee lagu cadaabaya. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka Ilaahayow, laa aquulu anugu idiin odhan mayo, lakum idinka, cindii agtayda waxaa ah khasaa'inullaahi Ilaahay khasnadihiisa furayaalkoodaan hayaa, anigu idin odhan mayo. Aayaddaana waxaynu arkayna waxyaala badan nimankii gaalada ahaa nebiga waayay ka dalban jiray calayhi salaatu wasalaam. Mar waayagii odhan jiray aayaad noo keen, mucjizaad noo soo dejiyo, noola imow. Mar waayagii odhan jiray xoolo badan maxaa Ilaahay kuu siin waaye. Waa kaa waxyaalo badanoo marka nebiga ay ku tuhmayeen ayaa la leeyahay iska beriyeen, adigu waxaa inaadan waxba ka hayn, qof bini aadan oo Ilaahay doortay intaa un inaad tahay. Qul waxaad tirahdaa rasuulka Ilaahayow, laa aquulu anigu idiin odhan mayo, lakum idinka, cindii aniga agtayda waxaa ah khasaa'inullaahi Ilaahay khasnadihiisa furayaalkoodaan hayaa idin odhan mayo. Khasnada Ilaahay maxaa ka mid ah? Aayaadka koonigaabaa ka mid ah. Anigu idinma keeni karo, khasnad Ilaahay bay ku jiraan, furayaalkeeda anigu ma haysto. Dhinaca kale risiqa furayaalkiisa Ilaahay baa haysta, khasaa'intiisa anigu ma hayo. Waa ka waa iyaga odhan jiray buuraha intaad naga riixdid dhulka webiye iyo maxaanku idhahday barwaaqo iyo beero miiran nooga dhig. Hawl Ilaahay u taalla weeye subxaanahu wa tacaala.
Walaa aclamu ku dheh, qul waxaa ku tiraahda anigu walaa aclamu ma ogi, alghayba ghaybna waxba kama ogi. Saas dheh. Ghaybka sideeda mutlaq ahaan Ilaahay keliyaa og. Waa waxa dadka cilmigooda iyo aqoontooda iyo dareemayaalkooda ka maqan, Ilaahay baa la gaara subxaanahu wa tacaala. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Cidaan Ilaahay ahaynoo ghaybka si mutlaqa u egi ma jiro, laakiin si muqayad ah rusushii Ilaahay haddii geyb baa Ilaahay u sheegaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aankana geyb buu ahaaye waxa uu ka warramayo nebigaa Ilahay inoo marsiiyey subxaanahu wa tacaala. Intii Ilaahay uu doono ayaa qeybka rusushana Ilaahay uga daaliciyaa, ee si mudlaqa qeybka uma oga. Waa ka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi ah, khalqiga Ilaahay oo dhan qofkii Ilaahay uu ka doortay, waxa soo socda iyo qeybka intii Ilaahay uu sheego mooye waxba kama ogeyn. Ayaantii maxaanku yidhaahdaa Caaisha la qadfay oo nimankii xunxumaa ay qadfeen, waxba nebigu kama ogeyn xaqiiqada ilaa aayaadka Suuratu Nuur ay soo degeen oo Ilaahay uu ku beri yeelay. 50 cashaa la kala aamusnaayo, talo faraha ay ka baxday. Waa ka wixii qeybka Ilaahay unbaa la gaara subxaanahu wa tacaala. Intaasoo qiso Uxud maalintay dhacaysay wax u dhacayaan nebigu ma ogeyn calayhi salaatu wasalaam. Saa inay wax u dhacayaan riyo wax waa lagu tusay, laakiin xaqada masaas wax u dhacayaan waxba kama ogeyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa arrintu xaggiisa ay ah. Rusushii Ilaahay oo kale intaasoo qisaad arkaysaayo nin qeyb si mudlaqa u egi ma jiro. Walaa aquulu idin oran mayo. Marka haddii rusushiiba la yidhi qeyb waxba kama oga, wadaad miskiinihi inuu yidhaahdo waxbaan ogahay, dadku qeybka barbaaritaankiisa waa jecel yihiin. Intaa waxaa raadinayaa wadaad fuuxisa iyo habar maxaan ku idhahdaa calaqad ah iyo cid wax sheegta iyo mid tusbax rida iyo mid faal dhiga iyo dadku qeybka inay faarfaaraan waa jecel yihiin, laakiin waa lagu dhumaa qeybka raadintiisa. Qeyb Ilaahay keliyaa og. Xadiis saxiixa waatii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka cureefistayaalka ah qofkii u taga oo wax weydiiya oo wuxuu u sheegay markaa rumaysta, faqad kafara bimaa unzila calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Qur-aankii Nabiyullahi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey kaasi waa beeniyey. Waa ka maxaa yeelay qur-aanku wuxuu leeyahay qeybka Ilaahay keliya og, adiguna waxaad tidhi wadaadkan wax ridaya qeybku og yahay. See marka labadaa lasula helaya? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa kaloo ku tidhaahdaa walaa aquulu anigu idinku odhan mayo lakum idinka gaaloy innii anigu malakun malag baanahay idinku odhan maayo. Ile malaa'igtu waa awood badan yihiin, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala idan uu siiyo wax badan bay xooggooda ku qaban karaano. Qaarkood adduunyadan oo dhan haddii Ilaahay ku diro hal mar way burin karaan, Ilaahay awood u siiye subxaanahu wa tacaala. Marka anigu malag baana idin odhan mayo. Meeshaan culimmadu waxay laga qaadan mayo malaa'igtu inay ambiyada Ilaahay ka fadli badan tahaye, tusaalaa nebigu bixinaya calayhi salaatu wasalaam xoogga iyo awoodda malaa'igta Ilaahay siiyey isagu inaanu lahayn. Maxaa marka nebiga dhaqankiisu yahay? Muxuu raacaya? Waa kan: in attabicu anigu raaci maayo ilaa maa kii mooye, wax kale raaci mayo, yuuxaa la waxyoonayo ilaya aniga xaggayga. Shaqadeeda waa intaas buu addoon Ilaahay xaggiisa laga soo diray weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam. Shaqadeeduna waxaa weeye buu yidhi wixii Ilaahay xaggiisa layga waxyooday inaan raaco bes. Innagana saasa layna ka raba qof walba ina ka mid inuu yahay mutabic maa yuuxaa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Wixii kaloo dhan oo la raaco, dhaqan laga dhigto, caqiide laga dhigto, akhlaaq laga dhigto, siyaasaad laga dhigto, dhaqaale laga dhigto, waa lagu khasaaraya wale. In attabicu maa attabicu anigu raaci mayo ilaa maa kii mooye yuuxaa lay waxyooday ilaya aniga xaggayga. Qul waxaa tiraa rasuulka Ilaahayow, hal yastawii ma siman yihiin al acmaa kuwa indhahala, waa gaaladii, kan indhahala oo indhoolka ah, walbasiiru iyo midka wax arkaya ma siman yihiin? Waa maya. Qof indhala iyo qof indhuhu u furan yihiin sidaanay u sinayn, saasoo kale gaalka iyo muminku ma sinna. Gaalku waa qof xaqiiqa indha beelay, muminkuna waa qofkii xaqa arkaya, ma sinna. Afalaa tatafakkaruun, war ma weydaan fekerayno? Caqliga maxaad u laba rogi la'dihiino? Aad waxa wanaagsan iyo waxa xun caqligiina maxaad u kala sooci weydeen? Tawxiidka iyo shirkiga, kufriga iyo macaasida. Waa kan. Waandir u dig rasuulka Ilaahayow, bihi qur'aanka ugu dig, waa waxyiga. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya waa waxyigii. Waandir ugu dig Bihi waxyiga aladiina kuwa yakhaafuuna cabsanaya an yuxsharuu in lasoo kulminayo maalinta qiyaamada ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa loo soo kulminayo, laysa lahum xaal aanu u ahayn min duunihi ilaahay ka sokow aanay haysan weliyun cid xigta u ah oo u gargaadha, walaa shafiicun iyo cid u erga qaada oo erge u gasha. Lacallahum kuwaasi waxay mudan yihiin markaas markii loo digo yattaquun inay ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. Aayaddan ilaahay wuxuu inuu ku sheegaya digniintu kuway anfacayso nebigu uu digaya calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa ka baqaya maalinta qiyaamada oo ilaahay hortiisa la keenayo oo ilaahay loo soo kulminayo, iyagoo maalintaas ilaahay mooye cid kale aan haysan, cid u gargaadha iyo cid u soo hiilisa, cid xigta u noqota, cid erga u gasha, midna ma haystaan ilaahay mooye subxaanahu wa tacaala. Kuwaas sidaas aaminsan oo rumaysan oo ilaahay sidaa uga cabsanaya, kuwaasaa macnaha digniintu anfacaysaaye, kuwaa u dig. Wa andir u dig bihi qur-aanka ugu digiya waxyiga aladiina kuwa yakhaafuuna cabsanaya an yuxsharuu in lasoo kulminayo ilaa rabbihim rabbigood xaggiisa, laysa xaal aan u ahayn oo laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic. Jumladaani xaaliya weeyaho, rabbihim kuwaas ayaa laga xaaleeyey, macnaha yakhaafuuna ayay u noqonayaan iyo rabbihim ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala. Laysa xaalu aan ugu ahayn lahum iyaga min duunihi allah ka sokow weliyun cid xigta u noqoto arrimahooda ilaaliso tawalida ma leh, walaa shafiicun cid erge u gelaysana ma leh. Saasay macnaha aaminsan yihiin, ilaahay mooye cid kale u baxsanayaan aanu jirin. Laakiin qofka iskala aakhiro leh, hebel baa gacanta i qabanayo, ilahaadayaho, jannada i geynayaho, naarta iga badbaadinayaho, aayadda soo geli maya, kaas ilaahay kama cabsan, cid wax u tardhana heli maayo, cidluu kusoo dhacaya. Lacallahum waxay mudan yihiin kuwaas yattaquuna inay ilaahay ka cabsadaan. Marka sidaa daraaddeed u dig kuwa sidaa aaminsan ma digniintu anfacaysaa, u dig, maxaa yeelay inay ilaahay ka cabsadaan ayaa loo rajaynayaa. Walaa tadrud ha cayrinin aladiina kuwa yadcuuna caabudaya rabbahum rabbigood bilqadaati arooryadii walcashiyi iyo galbihii, yuriiduuna xaal ay doonayaan oo cibaadadooda ay la doonayaan wajha ilaahay wejigiisa ay ku raadinayaan. Aayaadkan iyo aayaadka la mid ah sabab nusuul bay leeyihiinoo intii Maka la joogay markii hore nebiga waatay raaceen calayhi salaatu wasalaam dadkii fuqarada ahaa oo masaakiinta ahaa, Bilaal iyo Khabaab iyo Salmaan iyo maxaan ku yidhaha dadkii masaakiinta waxba haysa. Nimankii gaalada ama madaxda marka waatay marar badan oran jireen, ee Maxamedow, nimankan iyo annagu meel ma wada fadhiisan karne markaanu kuu imaanayno ama annaga aad nala hadlaysid, nimankan iska cay, iska kaxay, waatay oran jireen. Mararka qaarkood waatay duri jireen oo oran jireen, waxaan ku idhaahdaay dadkaas liitaha mooya. Nabiyullaahi markuu ilaahay inuu ka warramayey nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, qoomkiis waatay ku yidhahdeen: wamaa naraaka tabacaka aladiina hum araadiluuna baadiya ara'yi. Waxa ku raacay waa dadkii liitay. Saasoo kale nebiga ku oran jireen calayhi salaatu wasalaam. Waa inoo imaan doontaa haaulaa'i mana allahu calayhi min baynina low kaana khayran maa sabaquunaa ilayh, waxyaalaha waa iyaga oran jiray. Marka marar baa nebiga qalbigiisa waxaa ku dhici jidhay, war hadday nimankaana xoogaa ay ku daayaan, armay nimankan madaxda ahay reer Maka ay soo islaami lahaayeen. Taasaa nebiga looga digaya marka calayhi salaatu wasalaam. Walaa tadrud ha cayrinin aladiina kuwa yadcuuna caabudaya rabbahum rabbigood caabudaya. Cibaadadii oo dhan baryaa laga cabiray, maxaa yeele baryadu waa cibaadada dhuuxeeda. Mar haddii qofka baryadu ay ka qalloocato, cibaado uma noola. Bilghadaati arooryadii, wala cashiyi iyo galbihii, macnaha labada gelinba ilaahay bay caabudayaan. Cibaadada ilaahay waa u joogto. Yuriiduuna xaal ay weliba la doonayaan cibaadadoodaas wajha ilaahay dartii bay ka tahay, isus kama aha. Ilaahay wejigiisa iyo raalli ahaanshihiisay ku raadinayaan. Maa calayka korkaaga ma aha min xisaabihim kuwaa xisaabtooda min shayin waxba adiga kaama saara. Wamaa min xisaabika adiga xisaabtooduna calayhim korkooda min shayin waxba kama saara. Maxaa isugu kin jira baa lagu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday qalbiga wax ku qarsanayaan oo aanay fiicnayn sida nimankaani macnaha gaaladaha ay u durayaan, maadaa lagu haystaa xisaabtooda? Adigu daahirkooda kula tacaamulo, wanaaga ka muuqanaya aqbal. Sida Adiga xisaabtooda aan hadhow qiyaamo aan lagugu qabsanayn oo waxba aanay kaaga saarayn, adigana xisaabtaada iyaga loo qabsan mayehe. Udaa xaqa iyo diinta ay haystaana waa kaas, oo nabadgeliyo, ammaangeli, ha cayrin. Maa calayka korkaaga ma aha min xisaabihim xisaabtooda maalinta qiyaamada min shayin waxba adiga kaama saara. Wamaa min xisaabika xisaabtaadana calayhim korkooda min shayin waxba kama saara. Waa ka minta horena waa tii tabciidiyada ahayd, minta labaado min shayin raacdana waa tii maxaan ku idhahday jinsiyada ahayd ama bayaaniyada ahayd. Oo fatadrudahum haddii xisaabi isugu kiin jidho, oo fatadrudahum markaas aad cayrisid, marka xisaab isuma kiin jidhe waxba ha cayrin weeye. Oo fatakuuna markaas aad haddaad cayrisid aad noqotid min aldaalimiin, kuwa dhaalimiinta ah ayaad ka mid noqonaysa markaa haddaad cayrisid kuwaas masaakiinta ahoo mar walba Ilaahay caabudaya. Allah wuxuu yidhi: wakadaalika sidaas oo kale ayaanu fatannaa aanu u imtixaanay bacdahum dadkii qaarkood bibacdin gabalkii kale aanu ugu imtixaanay adduunyada, liyaquuluu si ay u yidhaahdaan. Imtixaankaasina wuxuu keenaya kuwii gaalada ahaa inay yidhaahdaan: ahaaulaa'i kuwaas fuqarada ah iyo oo masaakiinta ah miyaa mana allaahu allahu ku galladaystay calayhim korkooda iimaanka islaamnimada min bayninaa iyagoona dhex jooga. Halkan Ilaahay wuxuu inoogu sheegaya adduunyada waa iska imtixaan. Faqiirkii qanigii baa lagu imtixaamaya, kii maxaan ku dhahay xoogga lahaa kii tabarta yaraa baa lagu imtixaamaya, kii madaxda ahaa kii madaxda loo ahaa baa lagu imtixaamaya, waa la isku imtixaamaya. Wakadaalika sidaas kuwaas madaxdii kibidhayo reer Maka loogu imtixaamay fuqaradii mu'miniinta ahaa ayaanu fatannaa u imtixaanay bacdahum dadkii gobolkood bibacdin gobolka kale loogu imtixaamay, liyaquuluu si ay u yidhaahdaan kuwa gaalada ah: ahaaulaahi kuwa fuqarada ah miyaa mana allaahu Ilaahay u galladaystay calayhim korkooda min baynina annaga dhexdayada. Macnaha diinta islaamka hadday xaq tahay annagaa horta qaadan lahayn, annagaa nala siin lahaa, kuwaas iyagoona dhex jooga fuqarada ah iyaga lalama doonteen, saasay u jeeda. Allah wuxuu yidhi: alaysa allaahu, war Allah ma waanu ahayn biaclama mid u ogaal badan bishaakiriin kuwa Ilaahay u shukri naqa, oo markii Ilaahay uu hanuuniyo hanuunkaas Ilaahay uga shukri naqaya oo Ilaahay si saxa u caabudaya dadkiisa soo Ilaahay ma kala yaqaan. Kuwaan haddii hanuun la siiyo xataa Ilaahay ma caabudeen, kuwa khayr lama ahaadeen. Waa ka sidaa daraaddeed hanuun looma qorin. Ilaahay marka dadkiisa waa kala ogyahaye, waxba yaysan durin dadkaas maxaan fuqarada ahoo muuminiinta ah. Alaysa allaahu Allah ma waanu ahayn biaclama mid u ogaal badan bishaakiriin kuwa Ilaahay u shukri naqayaho nicmada hanuunka Ilaahay uga shukri naqaya. Ilaahay waa ogyahay wey. Wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم.